Kulankanay wada qaateen wasiirka diinta iyo awqaafta iyo guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland oo ay saxaafaddu dabad joog ka ahayd, islamarkaasina aan loo ogolayn inay gudaha u gasho. Markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golahaasi, waxaanu kelmad kooban uu warbaahinta kala wadaagay waxyaabihii wasiirka ugu yeedheen.
Oo ka taagan hadahayntooda mujtamaca, tubaakada ka mida, waxaa ka mida dhaqanka, waxaa ka mida wadaadkii la gubay ee hore. Wixii oo dhan wuu iftiimiyey inay dariiq saxa ku jiraan. Warbixin tafaftiran oo sidii shalayba aan idin idhi waa la ururinayaa, go'aan baa laga soo saarayaa, ayaannu isla garannay. Si fiicanna wuu nooga jawaabay, wax walbana meeshii loo baahnaa buu dhigay wasiirku.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabahay saaka guddidan ugu yeedheen. Sidoo kale warbaahinta ayaa wax ka weydiisay dhaqamo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey la hadal hayay inay dalka ku soo biireen.
Waxaa lagu yeedhay inaan ka warbixiyo laba arrin oo muhiima. Arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd arrinta liftka, tubaakada liftka la yidhaahdo. Shareecadu maxay ka qabtaa? Wax mise ma ka og tahay? Waxaan u sheegnay shareecadu wixii xuna khabiisa ma bannaynayso, mana bannaana sharci ahaan. Taasaan ku dhammaynay. Arrintan uu soo dacaldhabay ee hore aan idinka warramay, idinkana aan waxba maanta idinku qarsoonayna, waa ninkii Jiniiska ahaa ee lagu wareejiyey dadkii ehelkiisa ahaa ee isna la gubay. Kaasna hadal kama taagna maanta, warkiisuna hor u dhacay, su'aal iyo jawaabtoona uma baahna. Marka waa mahadsantihiin. Khilaaf lagu sheegi kara ma aha, waa shaqo runtii wasaaradduna ay leedahay, wasaaradda waxbarashaduna ay dhinac ka leedahay. Xeer baana kala xadeeya. Xeerka naka u raacayna waanu ka heshiinay, madaxweynena heshiiskaasuu nagu ogyahay. Diiwaangelintii malcaamadahana waanu samaynay. In ka badan 4670 macallin ayaa dalka ka diiwaan gashan. Waxaa noo diiwaan gashan in ka badan 1500 oo malcaamadood ayaa ka diiwaan gashan. Laba gobolbana waa noo hadheen, gobolka Sool iyo Sanaag baa noo hadhay. Insha Allah waan dhamaystirinay iyagana. Waxaan arkay sidii ficneed ee gudda COVID-19 ku ay raashinka ugu qaybsan malcaamadaha Qur-aanka Kariimka, iyadoo wasaaradda gudaheeda lagu siin jiray macallimiinta iyo macallimaadka haweenka ah ee Qur-aanka Kariimka carruurteenna baraya. Waana mahadsantihiin.
Wasiir, waxaa jira ugu dambeysay dhaqan xumo ayaa ku soo badanaysay magaalada Hargeysa. Maxaad arrintaa uga hadli weydeen, wasiir? Heesahan dhaqan xumada ee dalka ku soo badanaya.
Taas waxa weeyaan dhaqan xumada idinka mas-uula inaad ilaalisaan, waa idinkaa fidinaya. Waxba kama jiraan.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.